Cisho kadib oo ku astaysan bisha Noofembar ee sanadkan, Somaliland waxay aadaysaa doorasho ay dadweynuhu kala doonanayaan saddex musharax madaxweyne iyo de saddex xisbi oo ay tahay inay xisbiyo rasmiya noqdaan. Musharaxiinta xilka madaxweynenimada ayaa kala ah Muuse Biixi oo majaraha hoggaanka maamulkan hayay 7dii sane ee lasoo dhaafay, Cabdiraxmaan Ciro oo toddobadaas jid kasta u maray inuu kursiga fuulo, Faysal Cali Waraabe oo jaal la ah guuldarrada aan quusan, laakiin xisbigiisu aan harin marnaba, laakiin hadda ku jira marxalad ciiryaama saaran tahay. Dhinac kasta waxuu xoogga saarayaa siduu u yeelan lahaa guusha kama dambaysta. Waxaana tebintan oo qayb ka ah warbixinno aan ku faanlayn doono doorashooyinka Somaliland aan ku eegi doonnaa mucaaradka doorashada ma geli doonaan iyagoo qarinaya saddex qodob aragtida ay ka aaminsan yihiin. 1, dagaalka Sool SSC Khaatumo oo ay dhayalsadaana. 25-kii Agoosto ee sanadkii hore Somaliland waxay lumisay gacan ku haynta gobolka Sool kadib 16 sano oo ay maamulaysay. Ma ahayn go'aan ay iskeed u gaartay ama culays kale oo ka yimid dibadda, balse waxaa soo dadejiyey dagaallo socday 8 bilood oo dadka deegaanku isaga caabiyeen duulaan ay Somaliland ku qaaday magaaladii ay haysatay, iyadoo nooc kasta oo awooda loo adeegsaday dadweynaha. Laakiin ugu dambayn waa la jebiyey colkii Somaliland ay soo duntay, waana laga guulaystay aragtidii ahayd anaa ku xukumaya ee adigu dookh ma lihid. Taas waa inta badan qabeen madaxyaweynta Somaliland. Dhaxalka Somaliland ee dagaalka Sool ma noqon oo keliya in gacanteeda laga saaray deegaanka, laakiin waxaa looga qabtay in ka badan 300 oo maxaabiis dagaal ah, kuwaasoo isugu jira askar iyo saraakiil sare oo ka mid ahaa milatariga ay Somaliland ku faanaysay 20kii sane ee lasoo dhaafay. Dadka la socda arrimahan ayaa qaba in mucaaradka Somaliland ee loolanka adag kula jira Muuse Biixi ay ku dhiiran la'yihiin in si furan masraxa u keenaan aragtidooda ku wajahan xaqiiqooyinka Sool iyo dhabbaha ay u marayaan maaraynta xalinta dekanooyinka ay Somaliland ku gashay dagaalkaasa, inay caddeeyaan mowqifkooda ayna muujiyaan inay aqbali doonaan laxaajoodka maamulka SSC Khaatumo ay dhisteen dadka deegaanka si loo dhammeeyo dakharadii ka dhashay dagaalka, lana noqdo maamullo darisa oo wadaaga dana dhaqaale iyo mid amni, ama ay sheegaan inay qaadi doonaan dhabbaha toobiyaha colaadda ayaan la aaminsan yahay inay u goyn karto taageero iyo diidmo midkood, balse la dhuumadkooda ayaa uga dhignaan doona dharbaaxa saamayn doonta hardanka ay ugu jiraan hoggaanka sare iyo inay xajistaan ka mid noqoshada liiska saddexda xisbi ee maamulkaas ay yeelan doonto kabsi qabsoomidda doorashooyinka isku sidkan. 2, wadahadalka dowladda federaalka iyo raadinta midnimada Soomaaliya. Doodda la xidhiirta wadahadalka Somaliland iyo dowladda federaaliga waa qodob weyn oo hareeyey doorashooyinkii ugu dambeeyey ee Somaliland. Furitaanka albaabka wadahadalka oo bilowday 2011-kii waa astaan ku suntan yahay xisbiga Kulmiye ee hayay hoggaanka deegaanadaas 14kii sane ee ugu dambeysay. Waa hubaal in aragtida Kulmiye ee ku aadan midnimada iyo sida uu maareeyey wadaxaajoodyada Muqdisho uu ku kasbaday mucaarad iyo muxaafid, ku siiyo codka ama ugu diida dharaaraha doorashada. Inta badan xisbiga Kulmiye ayaa Wadani oo la tartama ku riixa inay jecel yihiin xagga midnimada iyo Soomaaliya oo ay xoogga saaraan inay noqdaan kuwo qariya mowqifkooda, laakiin wakhtigan sida ay hadda bannaanka ugu sheegaan mowqifkooda ay qaadanayaan ayaa la eegi doonaa in xubnaha baratanka kula jira Biixi iyo xisbigiisa ay ku dhiiran waayaan mowqif cad oo ay ka qaataan wadahadallada Hargeysa iyo Muqdisho iyo harjadka midnimo raadinta ee socda ayaa noqon doonta waabaay siyaasadeed oo ay dhadhamin doonaan maalmaha doorashada, iyadoo aragtidan ay jaan goyn doonto codadka boqolaal codbixiyaal oo ka fog danaha qabaa'ilka ee hareeyey doorashooyinka Somaliland, kuwaasoo halbeegga la dul jooga tartamayaasha xisbiga sare ee wajahaya culays ka dhashay hadafka cad ee Biixi iyo saaxiibadii ay ka leeyihiin Somaliland. 3, heshiiska Etoobiya in bad la siiye ah. Sida ay qabaan falanqeeyaashu, isafgaradka ay ku saxiideen Addis Ababa madaxweyne Biixi iyo ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed ay dhigayeen Etoobiya marinbiyood ka hesho biyaha gobollada waqooyi ee Soomaaliya, waxa uu ahaa ismidaamin siyaasadeed oo Biixi u qaatay dhanka doorashada Nofembar si uu u xagsado kursiga madaxtooyada oo uu si muddo dhaafa hadda ku joogo, balse in Somaliland ilaa hadda aysan ka helin faa'iido, ayna jirin saadaal wanaagsan oo muujinaysa aqoonsi u goyn kara Somaliland. Is-afgaradka ayaa hadda car siyaasadeed oo uu dhadhamin doono maalmaha adag Biixi haddii uusan guul helina. Kulmiyaha labaad waxay aad u suuqgeeyeen in dhaca mucaaradku ay diidan yihiin is-afgaradka Addis Ababa oo ay ka soo horjeedaan aqoonsi Muuse Biixi soo wado. Sida ay uga jawaabaan way ka hoosaysay si u gunti karto codad dadweyne oo la geliyay marxalad aan ka soo laabasho lahayn, ayna leeyihiin xubno kala duwan oo ku sugan gudaha Somaliland. Laakiin sida mucaaradka la loolamaya ay ula yimaadaan aragti cad oo ku qotonta is-afgaradkan ugana gadaan dadka, waxaa loo arkaa inay wax ka bedeli doonto.
Jihada codbadixiyaal ku jahawareersan go'aanka gaarista masiirka iyo mustaqbalkooda fog. Sidaasoo kale, sida cunsurka Soomaaliga ah ay ula falgalaan oo is-afgaradka si xooggan ay Soomaalidu u diiday, iyana weli waa ay ka dhuumanayaan, waxaana la aaminsan yahay inaysan doorashada geli karin ayagoo mowqifkooda uusan caddayna. Ugu dambayn, mucaaradka Muuse Biixi, gaar ahaan xisbiga Waddani ee musharax madaxweyne yahay Cabdiraxmaan Ciro, way ku khasban yihiin caddaynta saddexda qadiyadood oo xilligan gudaha Somaliland wax badan ka goyn karta, maadaama ay yihiin qodobada ugu waaweyn ee aan shakiga lahayn in Nofembar doorashada ah lagu geli doono oo.
Alaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudanayaal iyo marwooyin, maanta waxay noo tahay maalin weyn oo guud ahaan dalka Soomaaliyeed iyo gobolka Banaadir ay u tahaba. Muddo 34 sano kadib ah waxaan maanta Ilaahay nagu guuleeyey in halkan lagu daafuro adeegyo 1991-dii maaragtay meesha ka baxay. Haddii waaxda dhigista dowladda hoose ama adeegan dowladda hoose ee dhigista ay daafureedo, sanadkii 1931-dii ayuu bilowday. Xilligaasay guumaystuhu uu maamulaya dalka Talyaaniga. Shaqadii koowaad ee waaxdu qabatay waxay ahayd in qof muwaadina Soomaaliyeed oo ka tirsanayay dhalinyaradii SYL ay siido Tesla Municipio. Kadib waxaa israacay adeegyada dhalashada, dhimashada, guurka iyo furiinka, iyo warqadda qoyska oo familia loo yaqaano, iyo warqadda teesaraha. Dhammaan waxay ahaayeen adeegyadii la qaban jiray 31-dii ilaa 1991-dii. Si lamid a labo shaqo ay ahayd in caddeymahana la dhiibo, diiwaangelina la bixiyo. Qofku markuu dhasho oo ilmuhu dhasho waxaa loo sameynaya diiwaangelin rasmiya oo waqtigaas dhacday ah. Kadib waxaa imaanayda in dhalashadii loo sameeyo. Si lamida dhacdooyinka ku geedaaman maaragtay maalintii uu dhasho ilmaha ilaa maaragtay dhimashadiisa, wax walboo ku soo geedamnay ama maaragtay uu la soo kulmay, hadday ahaa lahayd guur hadduu maaragtay uu guursaday, haddii maaragtay uu maaragtay uu furiin ama maaragtay hadday gabar tahana la furay, haddii maaragtay rag uu yahana wax furay, intaasoo dhan. Kadibna noloshiisa waxaa la xiraa markuu dhinto ayaa waxaa la xirayaa feelkiiso, waxaa lagu daraa liiska dhimashada. Adeegan dadku markuu dalka burburay, qof walbo sida hadda 34 sano markii la dhaho, waxaan u malaynayaa intaan intayna badan 34 sano waxaa laga yaabaa wax jira inay aada u yar yihiin ama ay jiraanba. Haddii ay xilligaas ay jireen ama 91-dii wax caqli lahaa ama faham badan lahaa ay yaraayeen. Marka daddhigis ama civil registration si guud waa asalka dowladnimada. Asalka dowladnimada waaye. Qofka haddii la rabo maaragta dowladdu inay horumar sameydo, hadday rabto in adeeg waxbarasho fulido, waa inay ku laabataa daddhigista ay dhahdaa war sanadkan ama maaragta meeqo ilmo ah oo shanta sano gaartay oo nooga baahan in waxbarasho la siiyo. Waa in waxaa loo laabanayaa duwaankii rasmiga ayaa loo laabanayaa. Waxaa la leeyahay intaasoo caruura oo 5 sano ah ayaa loo baahan yahay, dowladdii ma u awoodaa oo iskuullo ku filan ma heedaa? Ee noqonaydaa in barnaamijyo rasmiga ee dowladdu dadkeeda u keento. Si lamida waxaa maanta badan meeqa hooyaa maaragta umul raacda, meeqa hooyaa umul raacda, meeqa ilmo ah oo dhicisyo ku, meeqa ilmo ah laga yaabaa cudurro inay ku dhashaan.
Wiilkaygiiow. Hee. Ii soo tiri isbitaallada magaalada ku yaal.